Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacala dersigii ku saabsanaa almanduumatu almimiya fi alwasaaya waalaadaabi alcilmiya lishaykh Xaafid Alxakami raximah llah. Wuxuu sheikhu yidhi: bisharci zin kula amrin maa hamamta bihi, fain badaa saalixan iqdim walaa tajimi. Bisharci zin, sharciga ku miisaan, kulla amrin, arrin kasta sharciga ku miisaan. Maa hamamta bihi, wixii aad ku hamido, bimacnaa aad doonto, sharciga ku miisaan. Fa in badaa saalixan aqdim, hadduu markaa waxa weeye muuqdo inuu markaa saalix yahay oo wanaagsan yahay, ee ku hormar oo bimacnaa la kaalay. Walaa tajimi, ha ka aamusin, ha iska taagin. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah umuuraha ruuxa ku soo darrinaya dhammaan in sharciga lagu miisaamo. Camal kasta iyo ficil kasta waxaa loola noqonayaa kitaabkiiyo sunnada. Haddii marka waxa weeye ay sax noqdaan, marka waa la samaynayaa oo kitaabkiiyo sunnadii ay waafaqaan. Hadduu sharciga khilaafana waa in laga tagaa waajiba. Waxallo wixii sharciga khilaafsanna waa marduud. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, camal kasta oo aan amarka iyaga waafaqsanayn, amarka diinka, wuxuu yahay mid la radinayo aan la aqbalayn. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu shartin laysa fii kitaabi illahi fahuwa baatil wain kaana mi'ata shart, kitaabullahi axaqu wa shartullahi awthaq. Shardi kastaan kitaabka ilaahay ku sugnayn, bimacnaa aan waafaqsanayn, waa baatil kuluu ku yahay 100 shardi. 100 shardi hadday khilaafaan kitaabka ilaahay waa baatil. Kitaabullahi axaqu wa shartullaahi awthaq. Kitaabka ilaahay baa xaq leh in la raaco, waxa khilaafsan in la raacaa xaq markaa uma laha in la raaco. Shaygii kitaabka khilaafsan in la raaco xaq uma leh. Wa shartullaahi awthaq, shardiga ilaahay baa adag. Bisharci zin, sharciga ku miisaan, kulla amrin, arrin kasta. Maa hamamta bihi, waxaad ku hamido sharciga ku miisaan. Fa in bada, waxaa kaloo bannaan maa hamamta inaad markaa shardiyo ka dhigto. Maa hamamta bihi, wax kastaad ku hamido, fa in badaa saalixan, hadduu u muuqdo mid wanaagsan, aqdim, ku hormar. Walaa tajimi, ha ka aamusin, bimacnaa ha iska taagin, ha iska taagin. Shaygii kitaabka waafaqaaya yacni samee, wixii khilaafayana ka tag. Akhlisu wasduq asib wahdim fadii shuritat fii saalixi asacyi aw fii tayibi alkalimi. Akhlishu, camalka saafi yeelo, ilaahay u khaalis samee, liajli illaah, ilaahay dartii ula kaalay. Wasduq, run sheeg, asib yacni markaa asiib oo bimacnaa haleel oo waafaq sida sunnadu tahay. Wahdim, yacni nafta markaa waxa weeye hoos u dhig oo sare ha isula noqono, ha kibrin, ee qadarka naftaada tawaaduco isdhuldhig oo nafta qadarkeeda yacni markaa hankeeda jebi, inay isla weynaato yacni markaa ka jebi. Fadii shuritat, ashyaadaa waa la shardiyey, fii saalixi asacyi, camalka kiisa wanaagsan baa loo shardiyey, aw fii tayibi alkalimi, ama kelmadaha wanaagsan ayaa loo shardinaya, in ikhlaas lagula yimaado, in sidqi lagula yimaado, in sunnada in la waafaqo lagula yimaado, aan bidca lala iman, in tawaaduc lagula yimaado, oo aan marka waxa weye laisla big odhan, aan la iscajibin. Akhlishu lilaahi wasduq caaziman wa asib siraatahu wahdimanna nafsa tanhadimi. Beydkii horuu sii sharxayaa oo beydkan ku sii caddaynaya. Akhlishu lilaahi, ilaahay u saafi yeel oo keligii camalka u samee, liajlih, ilaahay dartii keliya u samee. Ikhlaasku waa lilaah. Wasduq caaziman, yacni markaa run sheeg xaalaad go'aansanayso, ay niyo kaa tahay, yacni run sheegoo markaa been ha ka sheegin, oo waxaad la timaaddaa waxa weeye yacni sidqul iraada, iraadadii iyo doonistii inaad ka run sheegaysa, ama tawxiiduliraada waxay ka cabbiraan culamada qaarkood. Wa asib siraatahu, waddada ilaahayna asiib oo bimacnaa waafaq oo siday tahay ula kaalay, yacni u raac, siday tahay u raac. Wahdimanna nafsa, nafta marka waxa weeye yacni markaa tawaaducoo nafta markaa jebi oo kibirkeeda iyo isla weynida iyo isla korraynta ka saar iyo iscajabinta. Tanhadimi, way jabaysaa haddaad jebiso, oo bimacnaa haddaad markaa tawaaduc la timaaddo, isdhul dhigto, yacni kibirkiiyo waxaasi waa ka baxayaan, kibirku waa ka baxayaan. Ashyaadani waa waxyaalo laga rabo qofka inuu ikhlaas la yimaado. Adilo badan baa ku soo aroortay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Yacnii ilaahay waxaa u sugnaaday diinka khaaliskaa baa u sugnaaday. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diinii. Marka ikhlaaska adilo badan baa ku soo aroortay. In camalkii ilaahay loo saafi yeeli waayo, loo barax tiri waayona, shirki baa ka imanaya akbar iyo asqarba. Marka aad iyo aad baa shirkigana laynoogu diiday.
Ka run sheeg markaa iraadada iyo doonista. Caaziman waxaa loo jeedaa casmigu waa iraadadii, oo xaalaad markaa waxaa niyeynayso, casmi la imanayso, yacni markaa ka run sheeg, beenbeenyanu kaa noqon. Fa idaa cazama alamru falow sadaquu allaha lakaana khayran lahum. Marka waxaa weeye camalka waa inaad marka waxa yani iraadadaad ku doonayso waa inaad ka run sheegtaa ee dhab kaa tahay, oo sidqulcaziima aad samaysaa. Sunnada iyo siraatulmustaqiimka waafaq, wa asib siraatahu, waa inuu camalku markaa ku qotomaa sharciga, haddii kale bidcuu noqonaya. Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Nafta marka waxa weeye kibirkii isla weynida ka saar oo jebiyo hoos u dhig, si aynay isu cajabin, si aynay u faanin, si aynay u kibrin. Tawaaduc la kaalay, tawaaducaana Ilaahay dartii baa loola imanaya. Hadduu sidaas sameeyo nafta markaa waa ka baxayaa kibirka iyo isla weynidu waa ka baxaya. Ikhlaaska iyo mutaabacadu sunnada nebiga la waafaqayo oo la asiibayaa waa labadii shardiya camalka saalixa loo shardinayo, alikhlaas iyo isaabatu sunna. Waatuu Fudayl ibnu Ciyaad uu yidhi markuu fasiraayey ayukum axsanu camala, wuxuu yidhi akhlasuhu wa aswabuh, waa camalka ugu ikhlaaska badan uguna sawaabnimada badan. Qaaluu yaa abaa Caliyin ma akhlasuhu wa aswabuh? Qaala ina alcamala ida kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal, wa ida kaana sawaaban walam yakun mukhlasan lam yuqbal, walam yakun khaalisan lam yuqbal, waalkhaalisu an yakuuna lilah waalsawaabu an yakuuna cala sunna. Waxau yidhi camalku hadduu markaa yahay mid khaalis oo aanu sawaab ahayn la aqbali maayo. Hadduu sawaab yahay, bimacnaa sunnada waafaqsan yahay, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo aanu khaalis ahayn oo rabbi u saafi ahaynna lama aqbalo, xataa yakuuna khaalisan sawaaba, ilaa uu ka noqonayo mid khaalisa oo Ilaahay u saafiya sawaabna ah. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah, waa inuu Ilaahay u sugnaado. Waasawaabu sawaabkuna wa an yakuuna cala asunna, waa inuu sunnada nebiga sala allahu aley wasalam ku qotomo, ku fadhiyo oo waafaqsan yahi. Sheikhu waxau uhi raximahullah: akhlisuu camalka Ilaahay u saafiyeel, wasduq run sheeg, asib yacni asiib sunnada ama siraatulmustaqiimka, wahdim yacni nafta markaa waxaan hoos u dhig oo tawaaduc oo yacni markaa kibirka iyo isla weynida ka saar, yacni markaa qadarkeeda iyo isla weynideeda jebi oo hoos u dhig. Fadii yacni tan oo khasladahan ah iyo sifooyinkan shuridat fii saalixi sacyi, waxaa loo shardiyey camalka kiisa wanaagsan, aw fii tayibi alkelimi, ama kelmadaha kuwooda wanaagsan baa loo shardiyey, ama kelmadaha kuwooda wanaagsan ayaa loo shardiyey. Akhlisuu lilaahi, Ilaahay u saafi yeel, wasduq caziman, run sheeg xaalaad markaa go'aansanayso oo aad niyeynayso, niyada ka run sheeg buu u jeeda. Wa asib siraatahu, siraatulmustaqiimka waddada Ilaahay asiib, waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam waafaqo kitaabkiiyo sunnada ku camalfal. Wahdimanna nafsa, nafta qadarkeeda jebi oo bimacnaa tawaaduco isdhuldhig, ha kibrinoo sare ha isu qaadin. Tanhadimi, naftu way aqbalaysaa marka aad markaa hankeeda jebiso, aad kibirka ka saarto, aad hoos u dhigto, tawaaducdo, tawaaducay aqbalaysaa. Laa tucjabanna bihi yuxbat walaa tarahu fii jaanibi aldenbi waaltaqsiiri waalnicami. Laa tucjabanna bihi, yaan lagu cajabin oo camalkaaga markaysa markaa yani markaa ha iscajabinin oo camalkaaga ha wanaajisanin, oo mid waxa weeye aad wanaajisay oo wax wanaagsanoo badan aad la timi ha iska dhigin. Yani naftaadii yani waxa weye inaad iscajabiso oo camalkaaga kula weynaado taa ha yeelin. Yuxbad, haddaad iscajabiso camalkaaga waa la burinaya. Walaa tarahu fii jaanibi adembi waaltaqsiiri, hana arkin yacni marka camalkaaga fii jaanibi dembi, dembiga dhinaciisa marka la garab dhigo camalkaaga wax weyn ha u arkin, iyo wataqsiiri, gaabinta khayraadka aad ka gaabisiiyo waajibaadka marka la barbar dhigo wax weyn camalkaaga ha u arkin, iyo wanicami, nicmooyinka Ilaahay kugu galladaystay marka la barbar dhigo wax alle waxaa acmaal saalix iyo shukri aad la imanayso wax weyn ha ku tirin oo ha u arkin inay wax weyn tahay. Waxaad u qaadataa in waxaagoo dhan yar yihiin oo nicmooyinka Ilaahay ka badan yahay oo daacaadkaaga dembiyadeedu ka badan yihiin, sidaa yacni u aqoonso, sidaa marka waxaweyan u hayso. Ilaa haddaad u haysato inaad camallo wanaagsan oo fara badan la timi oo xaqii shukriga aad gudatay, khatar baad ku sugan tahay. Yaa qofka hadduu iscajabiyo waxa weye camalkiisu khatar buu ku jiraa. Yacni iscajabintu camalkii marka waxa waa burinaysaa. Qofku waxaa dhici karta in camalkiisi ka buro hadduu iscajabiyo. Acmaasha aynu samaynaynana yacni waxa weeye dee dunuub baa marka waxa weye barbar taalla, dembiyaa inaga dhacaaya, waxaana laga yaabaa dembiyadaasi inuuma tirsana. Yaa Marka qofkii in taacadii inta yare uu la yimaada ay la weynaato, dembiyadiina u ilaawo, nicmooyinkii Ilaahay ee Allah ku galladaystay iyadana ilaawo, yacni waxa weye nicmooyinka Ilaahayna ay fara badan yihiin, dee khatar buu ku sugan yahay. Marka dunuubta la barbar dhigo iyo marka nicmooyinka la barbar dhigo, labadaba camalku waa yaraanaya. Waayo wax kastoo wanaaga uu ruuxu markaa helayo ama ku sugan ama uu samaynayo, dhammaan wuxuu ku sameeyey nicmo Ilaahay. Daacaadka xataa uu sameeyey tawfiiq Ilahay buu ku sameeyey, Allah baa waafajiyey, ya Allah baa u yasiray, Allah baa u fudaydiyey. Yacni nicmooyinka kale, nicmooyinka Ilahayna ma tirin karo. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Laa tucjabanna bihi, yacni markaa yaan lagu cajabinoo bimacnaa camalkaaga aanad la yaabinoo iscajabin oo kula weynaan. Yuxbad waa la burinaya haddii markaa camalkaagu aad iscajabiso, camalkaagu kula weynaado, acmaasha saalixaad la imanayso ay kula weynaadaan. Waxaad ku tirisaa camalladaadu in yar yihiin. Ya walaa tarahu, camalkaaga markaysaga ha u arkin yacni wax weyn, fii jaanibi adembi waaltaqsiiri waannicami, yacni dembiga dhinaciisa marka dembiga la barbar dhigoo loo eego, iyo ka gaabinta taacaadka iyo waajibaadka aad ka gaabisay marka loo eego, wanicami iyo nicmooyinka marka loo eego, kullu daalika waa markaa waa yaraanaya. Camalkii wanaagsan aad la timi waxay noqonaya wax yar buu noqonaya, waxyaalaha kalaa ka badanaya. Nas'alu llaha alcaafiya. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Waxaysu kaana min annahyi ijtanibhu wain zalalta tub minhu wastakfir maca annadami. Waxaysu kaana goortuu ahaado, yacni markaa arrinku min annahyi wixii la reebay markuu ka mid ahaadana, ijtanibhu ka dheerow. Wa in zalalta haddaad simbirrixato dembi kaa dhaco, tub minhu ka toobadkeen, wastakfir dembidhaaf weydiiso, maca annadami tiiraanyo la jirkeedaad ka tiiraanyoonayso ka qoomamanayso dembigaa la jirkeed waxaad weydiisataa dembidhaaf Ilaahay kuu dembidhaafo. Yani wuxuu tilmaamayaa wixii markaa waxa weeyaan muxaramaada ka dheerow. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum wa idaa nahaytukum canhu fajtanibuuh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinka reebo ka fogaada. Lama odhan weliba ma istatacta, lama odhan. Amarkii baa la yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma istatactum, amarka waxaa ka kari kartaan kala kaalaya. Wa idaa nahaytukum canhu fajtanibuuh, markaan wax idinka reebana ka fogaadoo ka dheeraada. Yaa marka wixii marka waxaan yani nahyi ah oo laynaga reebay waa in laga fogaadaa. Hadday dhacdo qofku inuu simbirixdo ku dhaco, waa inuu toobad keenaa, Ilaahay dembidhaaf weydiistaa, dembigaana ka tiiraanyoodaa. Annadamu tawba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi tiiraanyada dembiga laga tiiraanyooday laga qoomamoodaa waa towbad, bimacnaa towbadday ka mid tahay, yani waxyaalaha toobadda ugu muhiimsan. Waxaysu kaana goortuu ahaado min annahyi, amarka ama arrinku uu ahaado mid nahyigii ka mida wixii laynaga reebay, ama ficilku uu markaa ka mid ahaado waxyaelihii laynaga reebay, ijtanibhu ka fogow kaas laynaga reebay. Wa in zalalta haddaad simbirixatana, tub minhu ka toobadkeen, wastakfir dembidhaaf weydiiso Allah, maca nadami tiiraanyo aad ka tiiraanyoonayso ka qoomamanayso la jirkeed, yacni dembidhaaf weydiiso Ilaahay, Ilaaha xaqa ah dembidhaaf weydiiso. Wa awqif innafsa cinda alamri hal facalat, wannahyi hal nazacat can muujibi anniqami. Wa awqif innafsa nafta joojiyo xabis, cinda alamri yacnii shaygii la amray agtiisa ku xabis, hal facalat adoo isweydiinayo kala xisaabtamaya ma samaysay naftu oo ma fulisay arrinkan. Wanahyi nahyiga agtiisana markaa waxaa nafta ku xabiso ku jooji, hal nasacat ma ka siibantay, ma ka baxday, can muujibi niqami waxyaalaha ciqaabta waajibinaya oo dembiyada ah ma ka dhex baxday mise way ku jirtaa. Yacni wuxuu leeyahy isla xisaabtan oo isxisaabi wixii awaamire ma fulisay, wixii markaa manhi oo la reebayna ma ka fogaatay mise kamaad fogaan. Markaad waxa weeye halkaa isku xabisto oo aad kula xisaabtanto, yacni waxaa ka imanaysa in haddii aad ogaato inaanad samayn waajibkii inaad markaa ku kacdo aad la timaaddo, ya nahyigiina inaad ka fogaato haddaad ogaato inaad ku dhex jirto. Wa awqif innafsa nafta xabisoo jooji, cinda alamri amarka agtiisa, amarka sharciga ah, hal facalat adoo isweydiinaya, qaa'ilan hal facalat xaalaad odhanayso hal facalat ma samaysay nafta arrinkan ma samaysay mise may samayn. Wanahyi ay wa cinda nahyi nahyiga agtiisana nafta ku xabis, hal nasacat ay qaa'ilan xaalaad odhanayso hal nasacat ma ka baxdo ma ka siibantay can muujibi niqami waxyaalaha ciqaabta waajibinaya ma ka fogaatay oo ma ka baxday mise waa ku dhex jirtaa waa dhex fadhidaa. Fain zakat faxmad ilmawlaa mutahhiraha wa nicmat allaahi bishukraani fastadimi. Fain zakat hadday dahirnaato naftu, faxmad ilmawlaa gargaaraha mahadi, Allah inoo gargaaray mahadi, Mutahhirahaa ka beddelo kii markaa nafta daahiriyey oo mid daahira ka yeelay, ila markay daahirnaato waxa weye mid daahira Allah baa ka yeelay, yacni markaa mahadi oo u mahadnaq. Wa nicmat Allaahi bishukraani fastadimi. Wa nicmat Allaahi, nicmada Ilaahay, bishukraani fastadimi, inay kuu daa'imto waxaad ku dalabtaa oo ku doontaa shukraanka, shukrinaqaad shukrinaqayso, waayo shukrinaqi wuxuu sababayaa nicmadii inay daa'imto. Wuxuu inoo sheegay masalada koowaad, naftii hadday dahirnaato, bimacnaa taacaadkii iyo khayraadkii la timaaddo, xumaantii ka tagto, qurunkii dembiyada nadiif ka noqoto, mid daahiroo nadiif ka ah oo saafi ka ah ay noqoto, dee Allah baa dahiraye oo wanaajiyeye, Allah u mahadnaq. Yaa bal illaahu yuzakii man yashaa, Allah baa cidduu doono dahiraaya. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada walaakina allaha yuzakii man yashaa. Fadliga ilaah iyo galladiisu haddaynay ahaan lahayn mid jirtaa, ruux idinka midi weligiiba markaa ma noqdeen mid dahiran, laakiin Ilaahay baa cidduu doono dahiraaya oo ka yeelaya mid dahiran oo nadiifa ka yeelaya. Almawlaana waxaa loo jeedaa waa gargaaraha inoo gargaaraya. Marka waxaa laga tilmaamayaa haddii wanaag lala yimaado, iimaan iyo taaca iyo camal saalixa, iyo naftu qurunka dembiyada inay ka dahirnaato, dee wilaayadii khaaska ahayd weeye. Waa Ilaaha markaa inoo gargaaray gargaarka khaaska ah oo hidaayadu ka mid tahay, inuu hidaayada inoogu gargaaray, inoogu caawiyey, inuu waafajiyey, wahaakada. Wilaayadii waxay noqotaa mid caam iyo mid khaasay labadaba noqotaa. Mu'miniinta wilaaya khaasa ayuu Ilaahay ka weli yeelanaya, wilaaya caamana waa jirtaayoo khalqigoo dhan dee Ilaahay waa abuurtay, waa mulkiya, waa ku tasarufaya, waa arsaaqaya, yacni wahaakada. Nicmada Ilaahayna shukri ku doon inay kugu daa'imto. Yaa lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaad shukri naqdaan waa idin kordhinayaabaa Allah yidhi. Korarka la kordhinaya waxaa laga qaadanayaa inay nicmadii hore daa'imayso, mid kalena lagu daraayo. Waayo shayga haddaan inta hore joogin oo daa'imin, dee ma siyaadayo. Haddii foosto gun la dhaaminayo, biyuhu ma kordhayaan, inta lagu shubaaba xagga dambe ka qubanaysa. Marka waxa weeye waxaa laga qaadanayaa shukrigu nicmada joogtana wuu dabraa oo mid daa'imu ka yeelaa, mid kaloo maqanna waa soo jillaabaa oo waa sababaa. Wuxuu yidhi fain zakat, hadday naftu dahirnaato, faxmad ilmawlaa, gargaaraha inoo gargaara ee Allah ah u mahadnaq. Mutahhirahaa, ka nafta daahiriye oo nadiifiye oo qurunkii dembiyada ka nadiifiyey, ila haddii ay markaa dahirnaato nadiif bay noqotaye, kaas u mahadnaq, Allah u mahadnaq. Wa nicmat Allaahi bishukraani fastadimi. Nicmada Ilaahayna waa nicmooyinka Ilaahay oo dhan baa loo jeedaa, nicmo khaasa lagama tilmaamaayo, waa nicmo walbaa soo gelaysa. Nicmooyinka Ilaahayna waxaad dalabtaa, Ilaahay weydiisataa inay kuu daa'imto, oo waxaad ku dalabtaa oo ku weydiisataa inay kuu daa'imto shukrinaqaad nicmada ka shukrinaqayso, taa Ilaahay ku weydiiso inuu kugu daa'imiyo. Haddaad ka shukrinaqdo wuu kuu siyaadinaya. Wa in casat facsiha waclam cadaawataha waxadiranha wuruuda almawridi alwakhimi. Wa in casat, hadday naftu caasido, facsiha, adiguna nafta caasi oo khilaaf nafta, waclam cadaawataha, garo markaa cadaawaddeeda, nafta cadaawaddeeda aqoonsoo garo. Waxadiranhaa ka dig oo waxaad uga digtaa wuruuda almawridi alwakhimi, yacnii meesha loo arooraayey caaqibadeedu xun tahay iyo cidhibdambeedkeedu inay u aroorto uga dig. Almawrid waa meesha loo arooraayo, alwakhimna waa shayga alcaaqibatu asayi'a, shayga cidhibdambeedkiisu xun yaha layaha waa wakhim. Caaqiba wakhiima marka layaha waa caaqibo xun weeye, waa cidhibdambeed xun ayay noqonaysa. Wuxuu inoo tilmaamayaa naftii hadday cisyaan la timaaddo, adiguna nafta sii caasi oo ha ka yeelin oo ha ateecin oo cisyaankaa ha ku ateecin naftii khilaaf. Yaa wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihima wa in humaa maxadaaka nusxa fatahimi. Yacnii nafta khilaaf buu yidhi iyo shaytaanka labadaba, labadabana caasi. Hadday markaa waxa weye nasteexo ku siiyaan oo wax kugula taliyaan naftiiyo shaytaanku, tuhmayso oo ka shakiyo, waxaad ku malaysaa inay xumaan uga jeedaan, ayna daacad iyo wanaag uga jeedin. Marka nafta waa in laga digtoonaadaa. Ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Allah waatuu yidhi wamaa ubari'u nafsii, iyadoo ka xikaayoonayo hadalkii yacni markaa qisada Yuusuf ku saabsanaa, wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu'i ilaa maa raxima rabbii. Naftu waa mid amrid badan xumaanta, waa mid u amrid badan nafu Ilaahay u naxariista mooyaane, nafaha kaloo dhammi xumaanta u amrid badan yihiin. Marka waa in laga taxadiraa, la yska ilaaliyaa, cadaawaddeedana ogow, nafti cadow bay kula tahay.
Yacni waxay naftu doonayso jeclaysanaysaa waxa xun weeye. Yaa hawada iyo nafta waa laynooga digey. Kana digtoonow nafta ama uga dig inay kugu arooriso meel caaqibadeedu xun tahay. Yacni aad uga taxadir. Wa in casat hadday naftu caasido facsihaa iyada caasi oo ha ka yeelin oo ha ku raacin. Waclam cadaawataha cadaawaddeedana garo inay col kula tahay. Waxadiranhaa uga dig wuruuda almawridi meesha loo arooraayo aroorkeeda uga dig. Alwakhimi meeshaa loo aroorayo meel caaqibadeedu xuntay ah. Wandur makhaazi almusii'iina alatii ukhiduu biha waxaadir dunuuban min ciqaabihimi. Halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.